الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Ilaahay baa mahadle. Marka hore ummad islaamaan nahay, Ilaah halkan isku keenay ayaa mahadle. Dhammaan madaxda xisbiga Wadani oo hogaaminaya musharaxa gudoomiyaha ururka Kaah oo hogaaminayo gudoomiyaha Xaashe iyo ku-xigeenkiisa Abubakar Wasiir Cabdilaahi, xildhibaanada oo hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka labaad Cali Xaamuud, bulshada ka soo qayb gashay xafladdan oo ugu horeeyaan haweenka iyo salaadiinta, dhammaantiin cid kasta waxaan ilaahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku bilaabayaa bilowgii muxaadarada iyo xafladdan. Waxaa aayad Qur'aana inoo tafsiiray oo inoo fasiray xildhibaan dembigiisa Allah dhaafee Sokeeye. Waxay ku salaysan tahay aayadda "Yaa ayuha nnaasu taquu rabbakum". Haddaynaan Ilaahay ka cabsanin oo inaynaan jidka toosan raacin, wixii aan qabanaa gadaal buu ka maroorsanay, natiijo fiicanna dhali maayo. Ilaahay aan ka cabsanno, Ilaahay aan tala saaranno. Heshiiska maanta halkaan isugu nimidnay ee Waddani iyo Kaah ay saxeexeen madaxdooduna, waxaan rajaynaynaa inuu noqdo heshiis midho dhalaa oo lagu intifaaco ee aanu noqon heshiis hawl uun la kororsaday oo ku dhammaada maxaa daa la kororsaday oo aan natiijo keenin. Ma dhib yarayn dariiqa loo soo maray heshiiska in la gaaro oo maanta la saxeexo. Waxaa muhiimaddeeda le iyaduna in labada dhinac iyo ummadda Somalilandba ay ku dadaalaan kamida dhalinta iyo hirgelinta heshiiskaasi oo aanu noqonin hadal iyo waraaqa la saxeexo. Waa astaan muujinaysa heshiiskani in ummadda Somaliland isku iman karto iyadoo mid walba mabda'eeda wato oo laga wada hadlo danta guud ee dalka. Mid walba dan buu leeyahay, laakiin waa inaan u midownaa danta guud ee Somaliland. Wax kaloo badan oran maayo oo Kulmiye, xisbi xaakimka iyo madaxweynaha iyo dowladdiisu muddo badan bay joogeen. Ummadda Somalilandna way arkaysaa, wayna qiimayn kartaa. Ummaddaanu dhaafanaa qiimaynta. Dalku wuxuu u jeedaa oo u jihaystay doorasho ay ka hadhay wax 100 maalmood ka yari ay hadhay baanu u diyaargaroobaynaa. Doorashadana waxaan rabnaa in isbeddel dalku gaadho, isbeddel khayr qaba oo aan magac keliya ahayne manfaca laga sugayana dhaliyaa. Waxaan rajaynaynaa ummadda Somaliland meel kastay joogaan baan ka codsanayaa inay midnimadeeda ku dadaalaan, heshiiskaana ay ka qayb qaataan inuu midho dhalo, doorashadaasina si nabadgelyaa inoogu dhacdo. Ciddii timaado oo aan filanno in ummaddu qiimaynayso oo ay sugaysaana markay kursiga timaado waa xisbiga Waddaniye, inay noqdaan kuwo lagu intifaaco oo aanay noqonin kuwo la yidhaaho waar waan eednay falteenni. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu naga dhigo ummad iskaashata, ku shaqaysa danteeda guud. Qof walba dantiisa gaara isagaa iska wato, taa bini'aadam baan nahay, laakiin danta guud ummadda Somaliland ha u midowdo, mar kastaba midnimadeeda ha ilaaliso. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Ilaahay wixii khayr hayna waafajiyo. Xisbiga Waddani, iskaashiga xisbiga Waddani iyo Kaahna ha hirgalo, ha midho dhalo. Dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga.
Xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.